Tartanka ciyaaraha heerka koowaad oo loogu magac daray isdhexgalka iyo midnimada bulshada gobolka Togdheer ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco. Tartanka ayaa lagu furay laba kooxood oo ku ciyaarayay magacyada Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Wakaaladda Biyaha Burco. Isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar Siciid, ayaa sharaxay ujeeddada tartankaasi.
Halkan sida aad daawanayseen waxaa galabta ka bilaabmaya tartan naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ka kooban lix naadi, kuwaas oo aan ugu magac darray la dagaalanka qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa si wacan oo bilic leh uga soo qayb galay labadii naadi ee tartanka lagu furaayey oo Wakaaladda Biyaha iyo Duulista iyo Hawada ah. Kan aanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu leenahay waxaa aad noogu kooban garoommada cayaaraha. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu noo tayeeyo oo noo dardargeliyo wasaaradaha ay u cayaarayaan naadiyadaas, shaqaaleeyaan, ay noqdaan naadiyo meel ku abtirsadaan.
Nahay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo Dalxiiska. Waad aragtaan inaanu halkan ku furay lix kooxood oo sare ee ka sheegaya ka caddaynaya Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha ee gobolka Togdheer mar walba waxay u heegan tahay inay dhallinyaradeeda soo jiidato, wixii qabyaalada, wixii taariiba inay ka biiso. Annagoo maanta ugu talagalay koobkan inuu yahay koobkii isdhexgalka dhallinyarada, tahriibta iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha fara badan ee gobolka Togdheer ku jira inaanu ka baabiino ayaan maanta koobkan u furnay.
Ciyaarta ayaa ahayd mid xiiso badan oo soo jiidatay bulshadii daawanaysay, waxaanay ciyaartaasi ku soo idlaatay 1-1, sidaana ay ku noqdeen barbardhac kooxihii ay ciyaartu dhex maraysay. Tartanada noocan ee loo qabto kooxaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa noqda kuwa inta badan dhallinyarada ka baajiya dhibaatooyinka ay ka mid yihiin taariibta iyo mukhaadaraadka. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.